Waxaan arkay wallaahi iyadoo Carafa la taagan yahay, niman bannaanka sigaar la taagan. Yowmul Carafa nin bannaanka sigaar ku dhuuqaya. Dad waxaa jira meelaha ka yimaado oo igu sawir iyo kaamira iyo waxaas iyo ku mashquulsan. Xajka waxa ugu muhiimsan oo loo tago waa maxay? Waa training, meel lagu tababarto oo lagu barto amarka Ilaahay sida loo qaato. Wax kale ma ah. Wixii aad garan weydo culimmada weydii, is ilaali intaad xajka ku jirta. Waxaa dhici karta wax yar oo bidca ah aad samaysay ama khilaaf aad samaysay in camalkaaga o dhan Ilaahay uu rejection saaro oo diido. Marka waxaad ku dadaashaa sidii Nebiga sal Allahu alay wasalam inaad u xajido. Qodobka shanaad oo muhiimka waxaa weeye, waxaad ku dadaashaa inaad la socotid dad wanaagsan oo aan xan iyo ku mashquulin wax sheeg iyo ceebayn aan ku mashquulaynin, Ilaahay ku xasuusinaya. Ku dadaal. Innaga dadka Soomaaliya annaga waa naga fiicantihiin. Dad Soomaaliya ka xajiya waa dad daacad ahoo u taga xaj dartii. Dad waxaa jira meelaha ka yimaado oo igu sawir iyo kaamira iyo waxaas iyo ku mashquulsan. Laakiin idinka waad fiican tihiin, laakiin waxaad iska ilaalisaan qabyaaladda iyo siyaasadda iyo sheekaynta iyo buuqa, iska ilaaliya. Waxaan arkay wallaahi iyadoo Carafa la taagan yahay, niman bannaanka sigaar la taagan. Yowmul Carafa nin bannaanka sigaar ku dhuuqaya. Marka waxaad ku dadaashaa dad fiicanna inaad la saaxiibtid. Waxaad ku dadaashaa inta aad joogtid xaramkana macsiyada iska ilaali. Macsiyadu ama ha noqoto hadal xan ah ama ha noqoto ceebayn. Inagu dadka inta badan waxaan xabanaa dadkana wada. Wadaadadan saan bay noo galeen, maanta o dhan saan bay noo galeen. Waxaan ku dhihi lahaa, haddii in case aad wax dhibsatid, afkaaga xiro. Qofka idin wada mas-uulkaa tartiib ugu yar, waxaad tidhaahdaa: "Waxaan iyo waxaan baa naga maqana, ma naloo samayn karaa?" Haddii sheekadu weynaato ood u baahatid inaad gogol dhigatid, markaad soo noqotid dhigo. Markaad soo noqotid waxaad dhahdaa: "Waxa baa la ii ballan qaada, la iima samayn." Laakiin haddaad maanta hore ku mashquusho qiila waqaala, waa la yidhi, waa la sheegay, way baxday, way timid, waad mashquulaysaa, waad wareeraysaa. Intaasi waa muqadima. Waxaan idin dardaarmayaa oon ku soo gebagabaynayaa, xajka waxa ugu muhiimsan oo loo tago waa maxay? Waa training, meel lagu tababarto oo lagu barto amarka Ilaahay sida loo qaato. Wax kale ma ah. Waxaad la yaabaysaa, waxaa lagu leeyahay Kacbada dawaaf, dhagax baa lagu wareegayaa 7 mar. Maxaa loo dawaafayaa? Qofku wuxuu is leeyahay, maxaa xikmadoo ku jirta? Xikmadda ku jirta waxaa weeye ifcal walaa tafcal, samee saana ha samaynin. Waxaad tegaysaa Safiya Marwa, meel cidlo ah la ordayaa oo dhagaxaan cidlada maxaa loo ordayaa? Waa samee, ha samaynin. Waxaa la tegayaa Carafo, waxaa la imaanayaa Musdalifa. Wiil dhallinyaraha wuxuu yii, Musdalifa hameenkaan joognay, "Sheekh, what we doing here? Maxaa meeshaan ka qabanaynaa?" Saan meeshaan waxaa u nimid inaan seexana caawa. Dhagaxaantan cidlada ahaa oo maxaa ku jirto faa'iidaa? Ilaahay baana yidhi sameeya, waan samaynaynaa. Marka ma intaas ahaa keliya waa inaad amarka Ilaahay qaadatid oo sida loo qaata aad baratid. Odayaal waxaa arkaysaa ama maamooyinka qaar, nin odayha anigu wuxuu igu yihi annagoo xajinayna, wallaahi hadda waa saas, wuxuu watay dabagaab. Rag baa yidhi, "Sheekh, u sheega, waxaad dhahaa iska siib." Waxaan ku yidhi, "Adeer, dabagaabka iska siib." Suu yidhi, "Adeer, inaan isqaawiye miyaa cibaado ah?" Maya adeer, Ilaahay baa yidhi. Adeer, maya, anaa aqaana, iska daa. Aniga inaan isqaawiye cibaado ma aha, anaa aqaana, iska daa, iska daa. Aniga waan cibaadaysanayaa, qalbiga weeye cibaadadu. Marka waxaad iska ilaalisaa indha adayga, qalbiga weeye cibaadadu. Maya, waxa loo tegayo oo dhan waa maxay? Waxaan samee, waxaan ha samaynin. Ilaahayow, Rabbiyow, waxaan ahay martidaadii, waad ii yeertay, waan ajiibay, gurigaagii baan imid. Waxaad i tiri samee, waan sameeyey. Waxaad i tiri ha samaynina, waan ka tegey. Adiga dartaa baana u samaynayaa. Ilaahayow, adigana waxaan kaa baryayaa inaad iga aqbasho camalka oo aad i soo dhaweyso. Cumar Xajarul Aswadku salaamay, wuxuu yihi, "Wallaahi waxaan ogahay inaad tahay dhagax, waxna aan anficin, waxna aan dhibi karin. Haddaana arki lahayn Nebi Maxamedoo ku salaamayana sal Allah alay slam, kuma salaameen. Laakiin waxaan kuu salaamayaa inaan amarka Ilaahay qaato."